Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay kaalinta dowladda Jabuuti ee qaraxii Soobe. Wariyaheena Saleymaan Raage ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xubno dhakhaatiira oo dalka u yimid arrimaha gargaarka kadib weerarkii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zobe. Xubnahaas dhakhaatiirta ah waxay ka socdeen dalka Jabuuti, waxaana maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka iyo weliba dadka ku holanaa gurmadka ay kala shaqeynayeen arrimaha dadka qaba dhaawacyada halista ah ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii Zobe ee dhacay 29-kii Oktoobar toddobaadkii hore. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta u mahadceliyey dhakhaatiirtaasi Jabuuti ka yimid ee dalka u yimid in arrimaha gurmadka ay kala qayb galaan. Sidoo kale wasaaruhu waxa uu bogaadiyey dowladda Jabuuti oo uu ku ammaanay doorkeeda in iminka ay badbaadiso Soomaaliya.
Dowladdaas bacdallaahi, haddaan dowladda Jabuuti jirin, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteenba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalihiin way idin ogyihiin arrintaas, way idin ogyihiin. Marka annaga waxaan dhahnaa Soomaaliya bagay ugu dadaashay reer Jabuuti markii hore inay dowlad noqoto, bagay ugu dadaashay inay xorriyad hesho, sababtoo ah haddii aysan taas jiri lahayn dee looma baxsadeen. Marka inayn ay Jabuuti xorriyaddeedii lagu dadaalo, in dowladnimadeedii lagu dadaalo, waxay dhashay inay ayadii ay markii dambe ay badbaadiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Markay duntay ayadaa isu soo aruurisay oo isu keentay, dowladna u dhisay. Maantana dhaxalkeedii runtii dowladnimadii lagu naaloonayo. Kagamay harine dowladdaas sidii lagu taabagelin lahaa ay cagaheeda ugu istaagi lahayd ayay ilaa maanta la daba socdaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka dhakhaatiir ahaan qaybihiina kala duwan, waa idinka mahad celinaynaa runtii dadaalkaad samayseen iyo sacrificekaad samayseen. Gurigiina baad joogtaanoo markaad gurigaaga joogto wax fara badan iyo dadkaaga isaga dulqaadanaysaa, ajri fara badanna waa idin socdaa iyo khayr fara badan. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa safiirka oo dadaal dheeri ah runtii ka geystay arrimahan oo dhan, habeen iyo maalinna dadaalkaas wada sidii uu isugu toli lahaa walaalaha iyo sidii uu danahooda u midayn lahaa iyo sidii isugu xiri lahaa labada wadan ee walaalaha iyo labada shacab ee walaalaha ayuu runtii aada uga shaqeeya, wuuna ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad noqon doontaan idinkoo soo guuleystay mishinka aad usoo baxdeen ku guuleystay, walaalihiin soo daweeyey. Niyadda ayaad u dhisteen markaad timaadeen shacabka Soomaaliyeed. Xilliga aad ugu baahan tahay walaal waa markii ay duruufaha noocaasi jiraan.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.